Yaxye waxa uu ciyaaray fair play. Runtii waxa uu sameeyey wax aan markaa ciyaaryahanada qaarkood aanay samaynin, waxaana uu badbaadiyey nolosha saaxiibkii ka soo horjeeday, waxaana uu qaatay man of the match ama ninka ugu fiicnaa ciyaarta galabta markaa dhacday. Yaxya Astaan, ku soo dhawow dareenkaaga marka loo eego guushi weyn aad gaarteen ugu horeyn.
Alxamdulilah saaxib, zaaida u faraxsanay walaa. Alxamdulilah, ciyaaryahanka saaxiibkeena waxaa u rajeynaa caafimaad taame, maadaama oo dhaawac halis oo gala, laakiin balse Ilaahay nolosha ay soomaa saaxib. Alxamdulilah, caafimaad taama u rajeynaa.
Maxaad dareentay marka saaxiibka ama ciyaaryahanka kaa soo horjeeday marka uu xanuunsan?
Wallahi farx markaa dareemay, wallahi waa murugood markaa carab ka qabtay, waa farxay wallahi saaxiib, maadaama uu hadda asoo fiican oo hadda naga tagay noo soo laabanay insha Allah. Garoomadana waa ku rajeynana inuu nagu soo laabtana.
Waa tahay, waxaa qaadatay ninka ugu fiican marka la eego ciyaar ahaan iyo asluub ahaanba, maxay kaaga dhigantay arrintaas?
Wallahi saaxib zaid u faraxsanay, alxamdulilah. Wax waa isbuucan dhan aan ka shaqeynaya waaye, macalinkay igu saacideynayna, macalinkayna waa u mahad celinaya, alxamdulilah macalin.
Waa tahay, berito waxaa ciyaari doona laba markaa degmo oo ka mid ah degmooyinka tartanka markaa ugu adag, Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Wadajir, oo aad ku dhici doontaan. Yaa rajaynaysa in idiin soo baxdo?
Wallahi labada koox kalama dhacaan, midka noo soo baxda anaga la ciyaarayna, kuwa garoonka ugu shaqeynayna, dhib malaan.
Labada waa aaminsantiin?
Labada waa aaminsanayna.
Ugu dambeyntii, Kaaraan ma difaacan karta koobkan, macalimo?
Ha, insha Allah ticketka waa sii jirnayna insha Allah finaalka.
Leedahay iyo ciyaartoyda?
Aan noo soo buux dhaafiyaan ciyaartooydana, zaid u mahadsan yihiin maadaama ay ciyaar fiican noo soo bandhigeen. Goolana laga hormaray, waana soo aarnay, afara usii saarnay.
Hambalyo, hambalyo macalimo.